Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta ay bishu tahay 6dii bishii labaad 2026-ka, waxaan rabaa halkan inaan dhowr erey ka idhaahdo hadaladii ka soo baxayey odayaashii beesha Habar Jeclo ee uu kolley ugu horeeyo Suldaan Siciid. Waxaan leeyahay, Suldaan Siciidow, horta hore ayaad miidhiyaha uga soo muuqatay adiga oo dhiirigelin 100% siinaya damaca beesha Ciise ama buuggii la magac baxay Maab Ciise aanu u bixinay, adiga oo dhiiri gelinaya hore ayaad uga soo muuqatay miidhiyaha. Dhex ma noqon kartid, suldaan nabadayn ka shaqayn karana ma noqon kartid, suldaan abla ableyn kara nabadaynna, Suldaan Siciidow, ma noqon kartid. Adiga iyo guruubkaaga iyo kooxda aada wadatay ma noqon kartaan dad dhexa, marnaba ma noqon kartaan. Dhanka kale, waxaanu ogsoonnahay beelaha Habar Jecloo dad wanaagsan oo gob ah oo aada u fiican ah oo hal marna badbaadiye Somaliland. Waxaanu ogsoonnahay shakhsiyaad ka mid ah oo iyagu aada iyo aada ololo ugu jiray dhiirigelinta damaca beesha Ciise, ama shaqaale dowladeed ha noqdaan, ama xildhibaano ha noqdeen baarlamaanka ku jira ha noqdaan, ama kuwo guurtida ku jira ha noqdeen, ama ha noqdeen mas-uuliyiin, salaadiin aad ka mid tahay Suldaan Siciidow ha noqdeene. Waanu ognahay shakhsiyaad ka mida maxaa beesha Habar Jeclo oo iyagu dana gaara kale Jabuuti in ay dhiirigelin wadeen, ganacsadayaal waaweyn oo waxaa la arkayay hoteelada waaweyn ee Hargeysa intay shirar ku qabtaan ka dhex ooyaya oo leh buugga Xeer Ciise waa in la oggolaadaa oo ololeynayay. Waan arkaynay, waanay noo muuqdeen oo ay ka mid yihiin ganacsatadii noogu waaweyni. Waxaanu ognahay xildhibaanada qaar ka midihii inay u ololeynayeen damaca beesha Ciise. Waanu ognahay inay qaar ka mida shaqaalaha dowladdu inay u ololeynayeen damaca beesha Ciise. Waanu ogsoonnahay ciddii wax reer Awdal u geysatay, ciddii wax ka tidhi, ciddii damaca beesha Ciise dhiirigelisay, ciddii buuggii Maab Ciise dhiirigelisay. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay dadka reer Awdal, laabta ka ogsoonin. Suldaan Siciidow, maanta kii soo joogsan lahaa odhan lahaa maxay ahaydeen waxaan ku jiraa nabadayn, waxaa noqonayaa nin dhexaa noqonayaa. Horta Suldaan Siciidow ma tihid, Habar Jeclo kale oo dhan hanoo timaado, laakiin Suldaan Siciid iyo ganacsadaha ugu weyn Habar Jeclo iyo qaar shaqaalaha ka mid ah iyo xildhibaanadiina qaar ka mid ah laabtaanu ka ognahay dhiirigelinta iyo sida ay ugu dadaalayeen damaca beesha Ciise inuu hirgalo. Waxaan ku leeyahay, Suldaan Siciidow, labada ugaas ee aad tidhi dagaalka kumay wada dhawaaqin. Dagaalka ninkii ku dhawaaqay ee damaca watay ee damaca xambaarsanaa ee minbulaxaar ilaa iyo Xariirad anigaa leh yidhi hal la dagaalamo oo hal la qabta ninkii yidhi, Suldaan Siciidow, miidiyaha waad ka maqlaysay, waanad dhegaysatay, waanad og tahay. Dadka reer Awdal waa dad lagu kalifay dagaalka sidii loogu kalifay ilaa inta damicii dhulkooda la damacsanaa laga noqonayana, oo ninkii ay shaco joogay ee Ugaas Mustafa ahaa ee ku dhawaaqay dagaalku ilaa uu nabadda ku dhawaaqayo, ilaa uu dagaalka joojinayo, dadka reer Awdal waxay ku khasban yihiin inay dagaalka inay wadaan ayay ku khasban yihiin. Dadka reer Awdal waxay yar iyo weyn ku khasban yihiin in ay difaacdaan dhulkooda. Dadka reer Awdal 34kii sannadood ee ugu dambeeyey waxyeelooyinkii loo geysanayey, beerahoodii oo ay beerteen ay 15 sannadood ay beeranayeen, ay ceelbiyoodyo ka qoteen oo ay ku tabceen, in cagaf laga geliyey, dadka reer Awdal waa daawanayeen, waana arkayeen. Ee dadka reer Awdal sabirkii waa ka dhammaaday, dibna u samri maayaan. Dhulkoodana xaq bay u leeyihiin yar iyo weyn inay difaacdaan. Haddii aan usoo noqdo dadka reer Awdal, waxaan u sheegayaa.
Reer Awdalow, waad ogtihiin damaca ee dhulkiinna iyo duulimaadka iyo sida dhibta yar ee loo soo galay dalkiinnii ee ilaa min bari ilaa min galbeed maanta ay u joogaan ciidamo wadamada jaarka ka soo duulay inay joogaan, waad ogsoon tihiin. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal, fadhigaa fadhi ka bedela, dhulkiina difaacda. Waxaa kaloon u sheegayaa dadka reer Awdal, siyaasiyiintiina habrashada badan leh dhegta ha u raaricinina, ama saraakiil ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen ama qaar xildhibaanada ka mida ha noqdeene, siyaasiyiinteenna iyo saraakiisheenna habrashada badan leh dheg ha u raaricinina. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.